Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayey xafiiskooda magaalada Burco ayaa ka hadlay xadhig xukuumadda Somaliland ay kula kacday maalintii shalay ahayd qaybo ka mid a warfidiyeenka ka howlgala telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Waxaanay mas-uuliyiintani ku tilmaameen xadhiggaasi inuu ahaa mid xaqdarra ah, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in laga daayo saxaafadda caburinta. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlaya arrimahaas iyo sidoo kaleeto arrimo kale.
Waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno oo niman suxufiyiina oo magaalada Hargeysa lagu xidhxidhay shalayto, nimankaasoo sida la sheegay ay warbixin ka soo duubayeen ardaydii, maxaanku dhahdaa, hawsha shaqo qaran ku jirtay. Imtixaan la galay oo dad imtixaan ugu jiraan in, maxaanku dhahdaa, qaybo kale oo garabac area inta la yidhi imtixaan ba ay soo gelayaan, dabeetna hadhowta la doonaya kii imtixaanka saxda ah ku jiray ee u soo jabay ee, maxaanku dhahday, Mandheera iyo tababarka u soo qaatay la yidhaahdo halkaagii waxaa gelayaa, maxaanku dhahdaa, ninka ka dulgeliska ah. Wariyaashiis yidhi markaa hawshaas bal dadka iyo shicibka usoo bandhiga, waayo saxaafaddu waxay leedahay xorriyatul qowl bay leedahay, waxay dadka u soo tabisaa kolba wixii jira. Dowladdan iminka joogtay, xukuumadda iminka joogtaana waxaad moodaa in xaalkeedu uu yahay oo hawsheeduba ay tahay car juuqdhe iyo car hadal, oo suxufigii la xidhayo oo kii caqligiisa iyo, maxaanku idhahdaye, fikirkiisa ku hadla la xidhayo, oo dabeetana arrinkeedu way noqday xabsi iyo xadhig. Tan maanta waddankeedna ka talisaana raadadkii horunbay haysaa. Haddaad aragto xukuumad iyo suxufigo ishaystiyo rayil caamka oo la caburinayo iyo afkaarta oo la caburinayo, waxay kow ka tahay arrimaha uu ku dhaqmo waxaa la idhahda dictatorship.
Waxaa kale aan ka cambaaranayaa xadhigga suxufiyiintii shalay la xidhay la sii daayay iyo kalala hadhay Badri. Waxaan leeyahay suxufigu waa aragtidii bulshada ama indhihii bulshada, waa xaaraan baan leeyahay xadhiggiisu. Waxaan leeyahay cid kastoo qusaysana xorriyaddiisa yaa loo soo celiyo. Inta suxufi xidhay ama dhibaataysan yahayna bulshada dhibaataysan waa bulshada iyo ummaddu halka iska gaadha waa miidiya. Haddii miidiya la caburiyana waxay u muuqataa in shuruucdii qaranka lagu tumanayo oo wakaalinta afraad. Waxaa kale aan cambaaraynayaa shaqo qarantii barnaamijkii ka socday Hargeysa. War Xamar baynu kula collownay, wax walba anigaa leh. Gobollada waqooyi haddaynu nahay Somaliland iyo koonfur waxayna dhex maray colaaddii ugu badnay. Wax walba Xamar baa laqday si laynoo lahaa ayaynu halgankii ku galla. War Hargeysana waa Xamar kaley noqota, Hargeysana maynu ka gonaa. Wax walba Hargeysaa leh. 400 in lagu qabtaa waa xaaraan baan imtixaankooda. Gobol walba waxaa inta la qaybiyo in koota loo xidho, gobol walba siisa u tartamo oo gudahooda ay ku tartamaan. Oo Burco waxay leedahay, Boorma waxay leedahay, Gabiley waxay leedahay, Laascaanood waxay leedahay, Caynabi waxay leedahay. Gobol waliba wixiisii uu isaga inta loo qaybiyo gobollada Somaliland uu gobol walba shaqo qarantiisu ay ku tartantaa ama dhalinyariisu ay ku tartantaabay ahayd. War wax walba Hargeysaa le qaadan kari mayno. Ee dee halka laydinkaga go'aysay taaganta reer Hargeysa ama qaranka wax u qaybiyaan madaxweyne dee ama inaguna aynu Hargeysa ka gono ilaa Xamarba saynuga gonay, saasunbay ahayd sababtu yahay. Taana waan cambaaraynayaa, xaaraan baan ahayd. Iminkana in lagu qabtaa waa xaaraan. Gobol walba kootaa lagu xidho lagu soo celiyay imtixaankiisii. War dhaqaalihii waddanka wasiirkan maaliyaddu wuu dumiyey, wuu dumiyo. Cashuuro kordhina iyo cashuuro toosa oo uu qaadaya maaha. Waxaynu u bislaanay dhow gaadhnayba. Dowladaha caydha bixiyey soo tira kooba ee bulshada wax ku celiya lacagtaa tooska, cashuuraha tooskaa qaada. Dal qaadi karana ma nihin, dal dhaqaalihiisina ma nihin. Iyo soo raaciya telefoonka waxaynu qaadi karana maaha. Macaydh baad bixinaysaa oo lacagtii inta bilaa camalka baad kusoo celinaysaa. Bal wasiirka maaliyaddana saxaafadda idinkaa weydiiye baan leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka u dambeeyey Somaliland waxaa soo badanayay caburinta suxufiyiinta. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Ariel, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.